Hay'adda wadaniga ee Asal Development Youth Organization ayaa tartan aqooneed u qabatay qaar ka mid ah dugsiyada degmooyinka Axmed Dhagax 31-ka Mey, waxaana kasoo qayb galay madax ka socotay hay'adda Asal iyo mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay'adda Asal Organization Maxamuud Yuusuf, wuxuu ka warramay ujeeddada tartan aqooneedkan loogu qabtay dugsiyada iyo ardayda.
Barnaamijkan aynu maanta u fadhino, hay'adda waddaniga ee Asal waxay soo qabanqaabisay barnaamijkan loogu talagalay inay dhallinyaradu amba iskuulladu isku weydaarsadaan aqoon isweydaarsi. Sideed iskuul baa maanta halkan inoogu fadhiya. Sideedda iskuul waxaa loogu talagalay horta kow inay dhallinyarada iskuulladu isdhex galaan baynu barnaamijkan ka leenahay. Qodobka koowaad aynu ka leenahay waa kaa inay aqoontooda tijaabiyaan oo ay Asal sanad walba barnaamij noocan oo kala qabata, iyadoo kaashanaysa dadanayaasha qiimaha leh ee doorka nala daadihiyey ee ay Aljasiira ugu horeyso iyo iskuullada kaleba, in aynu dhallinyarada laftooda halkii ay waxyaabo kale ku mashquuli lahaayeen ay ku mashquulaan, amba aynu ku jahayno inay u diyaarsanaadaan dad u diyaarsan inay ka jawaabaan su'aalo, aqoon tijaabiyaan, iyaga laftooda isdhexgalka tijaabiyaan, gola ka hadalkooda iyo barnaamijkooda dhallinyarada laftooda inaynu dhisno. Barnaamijkaynu ka leenahay saddex ujeedo buu daaran yaho. Kow, inaynu dhallinyarada isdhexgelino, inaynu aqoonta dhallinyarada laftooda isbarno, sidoo kale inaynu dhallinyarada lafteedu golo ka hadalkooda iyo barnaamijkooda laftooda dhisno. Maanta waxaa garab socda inuu qof waliba tijaabin karo inuu dee hadli karo goordho hadduu golo isoo taago hadli karo. Ujeeddada kale aynu ka leenahay waxa weeyaan labada isku sideed iskuul baa tartami doona. Barnaamijku wuxuu mari doonaa 4 maalmood buu socon doonaa. Maanta afar iskuul baa halkan ku tartami doona. Afarta iskuul laba ka mida baa soo bixi doona, labada soo bixi doona, berrina labaa soo bixi doona. Afartaa iskuul wareeg kala geli doona.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Yaxye Maxamed oo ah madaxa mashaariicda hay'adda Asal iyo agaasimihii hore hay'addaasi Cabdishakuur Sulub Xirsi. Waxay ka warrameen kaalinta ay ka geysato hay'adda Asal arrimaha samafalka deegaanada Somaliland.
Halkan waxaan ka odhan lahaa un Asal orda waa urur organisation, local organisation ah. Waxaan ka shaqeynaa 33 tuulo ama 33 village oo iminka gobolka Hawda oo ay hoos yimaado afarta degmee uu Hawd ka kooban yahay: Balligubadle, Baleecbane, Sayla iyo Gumburaha. Sidoo kale waxaan ka shaqeynaa mashruuc kale oo bulshadeena ka caawiya human right-ka, mataloo kale xuquuqaha bini'aadanka. Waxaan ka caawinaa sidii ay maxkamadaha dad aan lacag haysan oo u baahan looyaro ama qaabo saas oo kale inaan u qabano sharciyo. Waxaan ka shaqeynaa inaan tababarno dowladaha hoose ee eerooyinka. Matal waxaan soo tababarnay sanadkii imika u dambeeyey Balligubadle iyo Sheekh. Sidoo kale waxaan ka shaqeynaa inaynu iskuul farsamo gacmeed ayuu Asal ku leedahay Sancaani. Insha Allah waxaan rajeynaynaa doorkan inuu ka sii weynaado. Ardaydii hore ka qalajabisay waxaan u iibinay qalabo ay ku sii shaqaystaan, dawaarayaal. Iminkana kuwa ka baxaya saas leeg waan rajeynaynaa. Waxaan rajeynaynaa sanadkan inuu ka sii bato oo aan mashaariic aynu iminka u dhownahay inaanu bilowno ay ku jirto oo farsamadii gacanta aynu dadkii ku tababarayno. Marka Asal waxbarashada way ka shaqaysaa, nutritionkay ka shaqaysaa ama nafaqada carruurta dadka. Waxaan ka shaqaynaa si aanay dadku magaalada ugu soo qaxeen, dadkii miyigu ay ugu helaan waxbarasho iyo cunto iyo raashin.
Waxaan aada ugu faraxsanahay programkan cusub ee Asal bilowday ee ah in maaragtay kadis kii la soo celiyo, oo runtii dee aqoontu ardaydu bay ku dhex jirtaaye aqoon iswadaarsigan cusub ee la sameeyey runtii aad baan maaragtay u dhiirigelinayaa, ardaydana aad baan maaragtay u salaamayaa.
Khadar Xaaji Yuusuf, maamulaha guud ee dugsiyada Aljasiira, iyo Faysal Cali Aadan, kormeeraha guud ee degmada Hargeysa, ayaa ku ammaanay tartan aqooneedkan loo qabtay ardayda iyo sida markasta hay'adda Asal ay u garab taagan tahay dugsiyada.
Hay'adda Asal oo aan leeyahay waxyaala badan baad qabateene, laakiin wixii ugu wanaagsanaa aad qaban lahaydeen ayaad maanta qabateen. Sababta waxa weeyaan waxbarashadu dee ummadba ummadda ay aqoonteedu ay ka horumarto ayuunbay horumarkii kalena uu maxay ahayday ay noqonaysaa inay ka sii horumarsanaato dhinac walba. Macnaheedu waxa weeyaan horumarka waxaa keena waxbarashada. Haddii waxbarashadii culays la saaro, xoog la saaro, waxay noqonaysaa maxay ahayday in ummaddaasi horumarto.
Haddii xoog la saari waayena ummaddaasi inay burburto. Meesha ummaduhu ay maxaa ahayday ku kala dheeraadaan ama ku kala hormaraan waa waxbarashada. Marka waan idinku dhiirigelinayaa, waxyaalo badan baad qabataan oo maanta hay'ad magac leh oo maxaa ahayday la garanayo waxqabad badan samaysay ayaa tihiin.
Tartanka iskuulladu hay'adda ASAL ay noo soo qabanqaabisay ka degme ahaan aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, sidii hawshaasina u ballaadhan lahayd oo dee degmooyinka kalena ay u gaadhi lahayd ayaan kaloo ka rajaynaynaa hay'adda. Tartankuna sidiisaba dee ardayda qaarna way guuleystaan, qaarna waa laga guuleysanaya. Markaa waxaa doonaya barasha unbaa looga jeedaa, laakiin maaha in colaad iyo waxaan ma aha.
Maamule Cosab oo ku hadlaysay afka maamulayaasha dugsiyada ka qaybgalaya tartan aqooneedkan iyo qaar ka mid ah ardaydii loo qabtay tartan aqooneedkaas oo ay ku ammaaneen inay ku dadaalaan sidii ay aqoonta ugu tartami lahaayeen.
Aqoon isweydaarsigan qaaliga ah ee ay noo qabteen qoladaasi aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, sababta oo ah waa aqoon isweydaarsigu waa qaali. Waxaa ka dhacaysa isbarasho, ardaydu ay isbartaan iyaga oo meelo fog kala jooga, haddana ay isbartaan, dugsiyadooda halkay ku yaalaan ay isbartaan, aqoon ahaan ay kala faa'iidaystaan, oo maanta ardaygaa wixii ka dhiman inankan yaree jawaabay ee kale ama dugsiga kale ee jawaabay ay ka faa'iidaystaan.
Hay'addii noo soo qabanqaabisay iyo macalimiinta intaba waxaan ku salaamayaa islaanta islaamka. Ardayda badisay waa isla ardayda ayadu, waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo ardayda anagana hambalyo.
Wasaaradda inoo timaaday iyo hay'adaha inoo yimaaday. Marka saddexaad waxaan ardaydan ka badinay, arday laga badiyo gumaynaan horey, annaguna qaar badiyo gumaanaan horeyn. Weligeed baa la iska badin jiray, waa caadi, dhib male, tartan kale waan qabsan karnaa.